Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walba ood ku sugantihiin iyo waqti walba oo idiin tahayba, halka aad nagala socotaan waa janalkiina Siricaad. Kusoo dhawaada maalin kale iyo muuqaal horleh. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sida qiimaha badan ee aad inoola socotaan. Jimca kariin dhammaantiinba, caalamka meel walba oo aad kaga sugan tihiin. Xaaladaha ugu dambeeyey ee social media ayaan doonayaa maanta in wixii aan kasoo jeclaystay idinla wadaago. Haddaba sida ay u yihiin, miyay wax u jiraan mise wax badan oo ka badbadin ah oo buunbuunin ah ayaa jiro, mise social mediahba hadda waxa uu noqday meel run ahaantii aad fahmi karayninba waxa xaqiiqada ah iyo waxa aanan xaqiiqada ahayn? Waxaa aada ugu soo badanayo prankyada xagga Soomaalida. Waa markii ay muuqaal kusoo gaaro sababtii aad u aamini karaynin si hore oo aad u sugayso ilaa aad xaqiiqda ka hesho. Waxaana jeclahay mar walbaba channelkeena inuu ahaado mid ku sugan runta, mar walbana idiin sheega waxa xaqiiqa ah. Social media waxaa maalmahanba haystay kala tagga Haykal iyo Boqorada Styleka oo dhowr mar oo hore loogu saadaaliyey in ay kala tageen. Run ahaantiina dad badan ay markaasi aaminsanaayeen in arrinka ku jiro social media uu yahay mid xaqiiqo ah. Maantase waxa ay tahay, ma kii hore oo kale ayuu prank noqon doonaa mise waa xaqiiqo? Waxaa jirta gabadh aada ugu dhow oo ay saaxiibo dhow yihiin Boqorada Styleka oo caddayn doonto amaba afkeeda ka sheegi doonto waxyaabaha jiro oo markaasi ay ku og tahay iyada in ay social mediaha waxaan ka jiro uu dhab yahay inuusan dhab ahayn. Ee bal horta marka ugu horeysa muuqaalka daawasho wacan.
Calafka meeshaa ku ekaaya, calaf wuu dhamaaday. Yaabay qoftaas Boqorada Stylekii Heekal Heekuluus maa lahay Heekaloos laabo way kala tageen, laakiin ani ma ku qancin wallaahi, been maan wallahi inay kala tagaan ma ku farxin, laakiin qanaacadeeda ha kuluus saxa. Heekal shal dumaashigeen waaye, maantana dumaashigeen. Hadduu calafka dhamaadana asagana gabar kheyr qabta, iyadana nin kheyr qabo, warkaba meeshuu ku dhamaada. Aniga wallaahi isfuro iyo waxaa siitay waxa weyn kiis kaloo calafka.
Marag ma doonto waxaa ah mar walbaba in ay adduunyada isbedeli karto, xaalad kastoo qurux badanna ay u bedelmi karto mid qaraadh oo runtii aanan dhadhankeeda mid marnaba iyo meelnaba aanan ku fiicnayn. Social mediaha waxa ay ahaayeen lamaanahan lamaanaha loogu jacaylka ogyahay oo ay mar walba dadka aaminsanaayeen in ay yihiin lamaanaha social mediaha qurxiya, iyaga iyo faamilo kale oo run ahaantii aad u tilmaaman. Balse markii ay soo gashay kala tagoodii, dad badan waxa ay dhagaha u taageen hadalkani soo galay social media, iyagoo run ahaantii horay ugu wareeray dhowr jeer oo safara aaday Haykal inay kala tageen iyo in kaleetaba. Kamay lama yaabanayn kala tagga oo waxa ay adduunyada u abuuran tahayba haddii la isfahmi waayo in lagu kala firaaqoobo. Laakiin dad badani waxa ay layaab ku noqotay ama ay aad ula yaabeen markii ay arkeen hadalhaynta daba taalo kala tagga labadaani lamaano. Dadyooga qaar oo markaasi aanan social media ku fiicnayn waxa ay markiiba soo bandhigeen ama ay sheegeen in uu yahay kala tagoodii sabab oo u ahaa uur oo u yeelay Haykal gabadh kaleeto oo reer Muqdisho ah. Sidaas darteedna markii ay soo ifbaxday oo isaga soo faaruqay Muqdisho dhammaan, kadibna ay ogaatay Boqorada Styleka, iyadoo kadib ka dalbatay inuu furo. Dalabka waxa ay leeyihiin xaggeeda ayuu ka yimid, oo runtii waxa ay markaasi ay isku sheeg yacni isku ay qaadan kari weyday dhacdooyinka markaasi dhacay. Wax walba adduunyada waa ay dhici karaan, ayay tiri, laakiin suurtagal maahan inay arrinkani oo kale ay dhacdo. Social media runtii waxyaabo badan oo waxaa jiro oo markii ay soo galaan aad xitaa dhagaha qabsan doonto oo aad leedahay, "Maxay tahay hadalkani?" Laakiin waxaad ogaataa wax walbo inta aad adduunya dul saaran tahay xaqiiqo waa ay noqon karaan, waayo waxa ay u abuuran tahaba adduunyadan daar oo madadaalo ah weeyaan. Xaqiiq ma ahan wax walba oo maanta aad arkaysaanna waa wax dhici karo. Ha aaminin oo keliya inta aad adigu taqaanid inay tahay dhacdooyinka caalamka ka dhici karo. Balse layaab waxaa ah in Boqorada Styleka iyo Haykal ay inta ay aad ugu soo bateen social mediaha oo yimid dhowr jeer soo galay arrimo runtii markaasi iyaga lagu kala fogeynayay. Mar la sheegay inay kala tageen oo ay markaasi ay wax isku qabsadeen, mar kaloo la sheegay inay Boqorada Styleka furiinka dalbatay Haykal, mar kaloo la sheegay markii uu aadayay dalka Malaysia in uu markaasi ka daba tegay gabar ay beri jecel wadaag ahaayeen. Sidaas darteedna markii ay maqashay Boqorada Styleka ay markaasi xiriirka ka dalbatay in uu gooyoba noloshii iyaga u dhexaysay ee quruxda badnayd. Mar lagu sheegay in ay uur u qaaday, kadibna ay iyada isfangaraysay si ay ugu qariso. Mar la sheegay in ay Haykal dartii u tagtay Hargeysa iyo waxyaabo qaar oo aad u fara badan. Dhaleecayn badan oo ay la kulantay waxaa ugu badnaa.
Dhaleeceynta halka ay kala kulmaysay ama meesha xaaladeeda aad keenaysay xagga saaxiibada ugu dhow iyada amaba dadka iyaga dad ugu dhow. Xitaa waxaa ka mid ahayd, haddii aad xasuusataan, qof ay ku sheegtay inay habar yaro dhihi jirtay, oo ah kelmad aad u naxariis badan, oo ay laakiin noqotay qofka ugu dhibka badnayd amaba dhibaatada ugu badan u geysatay Boqorada Styleka. Xilligaasina ku tilmaamtay in ay tahay qof aanan wanaagsanayn, maadaama ay nin ka daba tagtay, meel ay kaga tegay ay ka daba baxday. Wax walba oo jiraanba, Boqorada Styleka waxyaabaha ay la soo kulantay ma ahan mid iyo labo iyo waxyaabo qaar markaasi lasoo koobi karo. Waxaa jirtay xitaa markaa markii ay iyada ay uur yeelatay oo ay ilmo dhashay kadib in lagu sheegay ilmaheeda inuu mar dhintay, mar waxaa lagu sheegay ilmaha inuusanba mahaykal lahayn oo dood ka keenay. Waxyaabo fara badan oo waxaa jiray social media si xoogan u haystay oo aanan sharaf ahaan u wanaagsanayn xitaa gabarta, ilaa iyo ugu dambayntii maanta amaba maalmihii hadda lasoo dhaafay ilaa 3 maalin dhexdood aad maqashay waxyaabo fara badan oo adiguna kaa yaabiyey, jacaylka cusub ee Haykal iyo waxyaabo qaar oo aad u fara badan. Runtii markaasi social media waxa ay isla qabsateen ama wada qabsaday kala taga lamaanahani oo filan waa ku noqotay dadka intooda badan. Dadka qaar waxa ay ilaa hadda u haystaan inuu prank yahay arrinkani, inuu prank yahay ayay dadka qaar u haystaan, oo waxa ay leeyihiin dhowr jeer oo hore ayay sidan oo kale intay dhacday, annagana aan aaminay in ay markaasi ay tahay waayihii ugu dambeeyey ee lamaanahani, haddana inay soo wada hadleen oo markiiba ay sheegeen inaysan waxba ka jirin. Hadda xitaa xaqaa'iq buuxda lama hayo, balse dadka iyada aad ugu dhow dhow ayaa waxa ay sheegayaan arrinkani wax ka jiritaankiisa inuu yahay mid dhab ah oo run ahaantii suurtagal ah oo la rumaysan karo, maadaama ay yihiin dad aad u xoog og oo aad ugu dhow markaa masana aad ugu badan iyada. Waxaa jirto dad badan runtii sida aynu hataa xaqiiqda ka fahmi karno, lamaanahani way kala tagaan, marba meel ayay tagaan. Waxaa jirta hadda muuqaalo kale lasoo dul saaray oo xitaa lagu sheegaya in ay iyada usoo noqonayso Hargeysa si ay ninkeeda mar labaad ula midowdo ama ay ugu midowdo Hargeysa dhexdeeda, ay markaasi noloshii shalay oo kale ay ku dhistaan wax walbo. Marka waa dadka waxa ay leeyihiin suurtagal ma noqon karto iyo way noqon kartaa, way dhex yaalaan oo waxa ay fahmi laayihiin arrinka xaqiiqda ah, ma kala taga ayaa sax ah mise isla joogga ayaa sax ah? Waxaa jirto ciwaano badan oo fake ah oo laga sameeyey markaa iyo muuqaalo badan oo horay u jiray oo lasoo qaatay mar ay lahayd 5 sano oo waxaan doonayaa garoobeen ah amaba iskaabulanimo ah inaan nolosheeda dib ugu laabto. Arrinkaas waa ay soo cusboonaysiiyeen oo waxa ay leeyihiin 5ta sano ay sheegaysay Boqorada Styleka waxa ayba ahaydba 5ta sano oo soo socota ayay ka wadaa, oo maanta ayay taagan tahay heerkani ay sheeganayso. Wax walbo ahaataba, lamaanahan way kala tegi karaan, laakiin xaqiiqda arrinkani waxaa si bayaana u sheegtay Mustalifo oo ah qof aad iyada ugu dhow, saaxiib dhowna ay yihiin. Hadalkaasina waxa uu yahay maanta mid la aamini karo. Waa isbedeli karaa, la soco, laakiin hadda hadalka meesha uu kasoo maaxday waa meel la aamini karo. Marka waxaa mar walba qurux badan in lamaanayaasha ay ka fogaadaan social mediaha. Ma ahan inay keli keli uga fogaanayaan, ha shaqaystaan, laakiin waxaa mar walba ka digaa inay uga fogaadaan markii ay lamaana yihiin oo ay isla soo taagan yihiin oo ay isdhinac taagan yihiin. Waxaa jira dad badan oo lamaana oona farxaddaasi haysanin. Farxaddan ziyaadada ka daaya social mediaha. Mar walbana intaas waan idiin sheegaa, waana idiin sheegi doonaa. Waxay kula tahay, waxaad aaminsan tahay iyo waxa meesha jira haddii aad og tahay, waad nala wadaagi doontaa xagga commentiga. Videoga like gareeya, siina share gareeya. Intaa mid xig ku kulmi doonana waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.